Ururka Mental Health ayaa habeennimadii xalayto waxa uu kulan ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulankan oo ahaa mid tabarucaad loogu ururinayay dadka dhibirka ka xanuunsanaya waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xukuumadda Somaliland, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha ururka Mental Health, Mudane Naasir Ciise Cali Geljire.
Burburkii jiray.
Haddaan idinka sheekeeyo ururkan taariikhdiisa, horta aniga caawa farxad bay ii tahay, maasha Allah, in waxaasoo dadoo sharaf leh oo dadkaygiya in halkaa noogu yimaadaan oy nala fiilgareeyaan. Waxa weeyaan, Ilaahay baa dadka kala fadila. Maalina aanu ismaan lahayn dee horta ururka baad samayn doontaa, halkan baad iman doontaa waddanka. Yacni waxaan ka tegey 4 decades, 40 sano ka hor. Maalintii aan ururkan bilaabay waxaa lay daawadsiiyey sawiraa lay daawadsiiyey dumar ay soo duubeen dhakhtarka Hargeysa oo waxa dhex yaallay. It's unbelievable. Adooyeyso anuna yaro Carabtii qurbaha iyo dibadda iskaga koray baan ahaa. Markaan arkay, I cry. Deetana maxaa sameeyey? I start inaan maxaad qaban kartaa maalintii. Deetana waxaa sameeyey, waxaan ihi waa niyo heedhe, bal urur samee Somaliland matal, bal waxaan wax bilow. Wixii baan bilaabay, maasha Allah, waan waday, waan waday. In constitutionkii waxay la sameyn lahaa Cali Cabdi oo imika reer Kaadhifa. Dabadeetana anoo hawshii wada, ilaa khayr siiyo Maxamuud Cabdi oo dagaalkaa fadhiya duqa ayaa guri warkelidaa waxba qaban maysin, dad baa jooga magaalada ururka la jira kaalayna wax wada qabanay.
Intaa kadib waxaa halkaas ka hadlay marti sharaftii ka soo qayb gashay.
Hadda maxaynu u baahan nahay? Hadalkaygu waan ku soo dhowaanayaa. Meel hoo doonaysa hadal wax kama taro. Dadka noocaas oo kale waxay u baahan yihiin, mar haddii hadda cusbitalle la sameeyey, cusbitalladiina aanay ku fillayn oo la sheegay markaasi dadka xanuunsanaya intay leegyihiin, maalin walba oo aragtaan halkan haddaad labada wadee one iyo two-ga marto, dad maro oo joogtaa baa jiro, tiyaatarka qaar jiifsadaa jiro. Waanu kala barannay waqtigii Ramadaanta aanu quudinaynay, qof waliba halka uu galo iyo halka uu seexdaanu ogaanay.
Xanuunada noocan oo kale markay dhacaan sida loo daweeyo guud ahaan, dadkeenu inta badan waxay yaqaanaan dawooyinka la qaato. Markaa dadkeenu waxay haystaan keliya inay ku filan tahay qofka in dawo la siiyo. Waxaa jira ugu yaraan ilaa afar shan qaybood oo kale oo muhiima marka la doonayo in xanuunada lala tacaalo. Sida guud waxaa laga ilaaliyaa dadka inta badan in cusbitaallada la geeyo ama la xidho, waayo dadka xanuunadan qabaa aad bay u fara badan yihiin, gaar ahaana marka la eego wadamada soo koraya. Somaliland oo kale waxaa lagu tilmaamaa inay tahay wadamada adduunka ugu horeeya.
Waxaanu soo diiwaan gelinay ilaa 700 oo qof oo guryaha ku xidhxidhan ama ku silsiladaysan oo aan wax dawaha arag ama aan waxa weeye weligood dawo la siin. Waxaanu dib u hagaajinnay oo dib u habeyn ku samaynay dhakhtarka Maandha iyo Burco oo markaa ahaa dhakhtar ay bulshadu dhisatay.
Haddii aan hal qodob iska dul taago oo aynu ku tilmaami karno waynu ku guulaysanay, wuxuu noqon karaa mawduucan markii Naasir iyo Ingiriis ka yimaadeen, halkan ay yimaadeen, ay noo soo bandhigeen, annaguna ku soo biirnay, cid ka hadlaysaa may jirin, urur ka shaqeeyaana muu jirin, siyaasadda dowladda iyo qorshaha dowladdana meel la kagamuu jirinba.
Somaliland Mental Support Organizationna 12-kaa sano ee ay ku soo jirtay dadaalkooda iyadana waa mid aan uga markhaati furanno, oo waxqabadkoodii waxaa ka mid ah inay maanta waaxda caafimaadka maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay jirto oo ay shaqaynayso, iyadoo 2 sano ka hor mentalka dowlad iyo hay'ad ama cid u dhaqdhaqaaqda aanay jirin, waayo mentalka hawshiisu waa hawl aad u ballaadhan oo culays fara badan.
Laba kaariyoon baanu kiraynay, saasoo kale kaadhar baanu samaynay nimankii qaadayey. Cisbitaalkana waxaan ka codsannay raashinkaa yar iyo hilibkaa lasoo gurayo inay iyaguna gaadhiga usoo diraan dhakhtarka. Sidii baanu dabeed hawshii aanu ku galnay, sidii baanu u siin jirnay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo aynu caawa halkan u joogno. Sida uu walaalkaygii furaya yidhi, dabaaldegi mayno, laakiin waxaanu mar labaad soo bandhigaynaa ururkaa 12 jirsaday ee ah urur samafal ah, isla markaana si gaara isha ugu haya dadka la nool amba uu la soo derso xanuunka miyirka iyo maanka ku dhaca ee aynu inagu magacyo badan u naqaano. Waxay ku timid fikraddii.
Qof quro inaga mid ah oo isagoo waddanka fasax ku yimid ishiisu ay ku dhacday diifta iyo diihaalka ka muuqda dad ehelkeenna ah oo dabeedna xanuunadaasi lagaga mashquulay baahiyihii badnaa ee waddanka.
Ugu dambeyn waxaa halkaas ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland.
Qof kasta oo madasha joogaa inuu ku mahadnaqo oo Ilaahay ugu mahadnaqo caafimaadka uu ina siiyey, runtii waxay tahay cibro iyo ku cibro qaadasho aynu mudannahay. Runtii qof kasta oo madasha fadhiyey inuu ku cibro qaato oo uu ku weyneeyo madashan oo kale oo kaga qayb qaato runtii deeqdaas iyo ballanqaadyadaas iyo faraysinkaa la sameynayey. Laakiin waa iska maalmo noloshu. Intayna fadhida waxaan u rajaynayaa in miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Walaalada runtii Cardiff, Hargeysa iyo Ingiriiska dhammaan gobolladiisa ka soo bixiya deeqdaasina inuu Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka ugu daro. Nambarka la sheegay runtii nambarkii la filayey maaha, laakiin haddana waa nambar fiican.
Weyn oo adduunkana taalla, laakiin Soomaali si gaara u haysata. Waxaan booqday isbitaallada dhimirka, ood yaabaysaan tirada dadka ku jirta. Waxaa adagba mararka qaarkood in la helo qof in la aqbali karo. Waxaan xasuustaa dhowaan maraan booqday isbitaallada dadka muxsiniinta idinkoo kale ay dadaalayaan, aniga governorka magaaladu marka horeysana aan booqday, markaa hore aan booqday tiradu way yarayd, laakiin maalintii dhaweed aan booqday waxaan dareemayay ceeryoon iyo cidhiidhi fara badan iyo in dad intaa ka badan inaanay qaban karayn. Waan weydiiyey, waxay igu idhaahdeen waa maalin kasta, waa goor kasta, dad baa la keenaya.